Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal. Waa maalin Jimcaha, waana 30-ka bisha Noofembar sanadka 2018-ka. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa halkan si wada jira idinkala socodsiin doona Nuur Xasan Nuur iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid ah barnaamijkii sooyaalka dhaqanka oo aan toddobaadkan ku eegi doono farqiga u dhexeeya habkii ay isu guursan jireen sunadaha saawi jireen dhallinyaradii hore iyo kuwa maanta.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay ana cudurkanigu dhacay.
Dabcan waxa weeyaan mid ka mid ah amaba heesaha aan idinku haynad idaacadda kaga bogan doontaan, waana codka Maxamed Cali Burco oo aad ka bogan doontaan idaacadda intaan ku guda jirno.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ay booqasho 2 maalmood ahy uga bilaabantay caasimadda dalka Argentina, iyadoo halkaasi uu kula kulmi doono hogaamiyeyaasha caalamka, waxaana kulankaasi isugu iman doonaa dalalka dhanka dhaqaalaha ka horumaray ee loo yaqaano G20 amaba G20. Hase yeeshee inta uu kulankaasi ku sugan yahay lama kulmi doono dhiggiisa ama madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana uu sidaasi madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka xilli uu diyaaradda sii raacayay isagoo u sii wajahnaa goobta uu shirkani ka qabsoomi doono. Trump ayaa ay u qorshaysnayd inuu kulan 2 saacadooda la yeesho madaxweyne Putin, hase yeeshee waxaa jiray xiisad ka dhalatay qabsashada Ruushka ee maraakiib ay Ukraine leedahay iyo weliba badmaaxayaashoodii, iyo arrintaas oo Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ay cambaareeyeen.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in dilkii magaalada Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi ay kala hadli doonto dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan markii ay ku kulmaan shir madaxeedka G20 ee dalalka dhaqaalahoodu sarreeya ee ka furmaya dalka Argentina. Iyada oo saaran diyaarad usoo waday magaalada Buenos Aires ayay Theresa May sheegtay in dowladda Ingiriiska ay rabto baaritaan cad si loo ogaado wixii dhacay iyo cidda mas-uulka ka ahayd dilka wariyaha. Khashoggi oo ahaa wariye u dhashay dalka Sacuudiga aadna u dhaliili jiray siyaasadda dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa 2dii bishii Oktoobar lagu dhex dilay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Sacuudiga ayaa u xiray dhowr iyo toban ruux, balse waxa uu beeniyey in dilkiisa uu ku lug leeyahay Maxamed bin Salmaan. CIA da Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ugu yaraan Maxamed bin Salmaan uu ogaa dilka wariye Jamaal Khashoggi.
Mar kale dhammaantiinma dhegaystayaal, duhur wacan oo wanaagsan. Halka warkaasi idinka soo gaadhaya waa idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta oo idinka imanaya Washington. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii sooyaalka dhaqanka. Waxaa toddobaadkan magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Okey.
Wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa sidee buu ahaa dhaqankii hore haasaawaha iyo guurka iyo kan maanta, maxaase farqi u dhexeeya? Waxaa igala qaybgalaya hal abuur da'yar oo ka faallooda arrimaha dhaqanka waxna ka qora. Waa Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaan Tahliil. Aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhowow sooyaalka dhaqanka. Bal wax yar dib noo celi dhaqankii hore Soomaalida, gaar ahaan marka laga hadlayo haasaawaha.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, aad baad umahadsantay walaalkay. Qodobkan ama ciwaankan maanta aynu ka hadlayno, horta barnaamijku magaciisu aad buu u fiican yahayba, oo sooyaalka marka laga hadlayo ummad walba sooyaalkeeda iyo waayaheeda waa waxa keliya Ee isku xidha dadka maanta jooga, dadkii hore iyo waayahoodii, waqtigoodii iyo inta soo socota ay ku ogaan karaan maaragtay raadka ay raaci karaan wey. Marka waa wax aada u wanaagsan. Qaybtan maanta aynu ka hadlayno dhaqanka guurka, qaybtaas iyo maarata haasaawihii waxyaabaha la xiriira guurka. Intaan lasoo gaarin haasaawaha, mar walba way isdaba socdaanoo waa wax iska agdhow labadoodu. Haasaawaha marka la yidhaahdo, dadka qaar waxay u yaqaanaan Soomaalidu xodxodashay yidhaahdaan, qaar waxay yidhaahdaan dhadaysi bay yidhaahdaan, qaar haddaynu ku hadalno afkii maaragtay qayaxnaa ee magaaladii iyo dhalinyaradu ay yaqaaneen shukaansi bay yidhaahdaan. Dadku way kala duwan yihin, lakiin intaba waa isku mid oo waa afkeeni oo waa wax wada wanaagsan. Haasaawaha oo kale marka waktigii noloshii Soomaalida ee miyiga ku salaysanayd, ummad waliba asalkeeda iyo waxeeda wanaagsan wuxuu kasoo bilowdaa maaragtay miyiga iyo aradaasuu jiraa. Carabta oo kale marka aynu eegno iyo dadkii xadaarada maaragtay fog leh, miyiga iyo maaragtay waxyaabaha dhinacaas ayay aada u xoojiyaan, taasoo ah in afka iyo suugaantiisa iyo dhaqanka iyo wax walba maaragtay ay halkaasi maaragtay kasoo unkamaan. Marka markaynu ka hadlayno reer miyiga iyo qaabka hasaawaha dhalinyaradu ay u samayn jireen, dhalinyaradu waxa la yidhaahdo ceel iyo carshin intaba bay ku kulmaan. Ceel iyo carshin marka aynu leenahay, waxaa laga yaabaa mawduucan inuu iska dheeraada laga yaabaa. Ceelka waxay dhalinyaradu ugu kulmaan markay hasaawaha sameynayaan, waqti waxaa jira reerku inuu jiilaal uu joogo. Reerkuna marka jiilaal uu joogo iyo waqtiga ceelasha laga cabo, meel ceelka ka fog buu degaa. Ceelkaas ayay maaragtay usoo arooraa reerku. Reer badan oo wada degan oo beel aweeye, qolo kalaa dhinac kale kaga soo arooreysa. Dadku wuu is yaqaanaa, waa dad gacal iyo xigaaliyo tola, dhinac walba wuu kaga soo arooraya dadkaasi. Marka ceelkaasi dadka kusoo wada arooraya ee xoolihii wahaabta ahaa ee gelinka hore cabi jiray, sida arigii iyo loodii iyo maaragtay dhaankii oo kale iyo geela iyo waxyaabaha la xidhiidha horweynka oo kale oo gelinka dambe oo kale ceelasha ka cabaan oo habeenkii baa la fadhiisiyaa. Marka
Marka waa laysku arkaaho, waa bartilmaameed wiilasha iyo raggu ay ku kulmeen ceelasha.
Wiilasha iyo gabdhuhu, haa. Waxa weeye dhaanka gabdhaha meesha laga arkay waxa weye gabdhuhu dhaankay ay soo arooriyaan awr ama dameero. Awrta inta badan waqtiga hore la raran jiray, laakiin awrta iyo dameeraha labadaba Soomaalidu maaragtay way isticmaashaa. Gabdhaha dhaanka marka ay soo kaxeeyaan, qaarkoodna xoolahay soo arooriyaanba, oo gabdhuhu xoolaha way raacaan sida ragga ay u raacaan oo kale ay u raacaan. Marka dhaanka markay gabdhuhu soo arooriyaan ee gabadhu loo dhaamiyo dhiilihii ama jeergaamadii, waktiga dambe hadda waayuhu waa kala duwan yihiin, dhaqanku waa issii bedelaya, ay fuliso gabadhu dhaanka ay fuliso, ayay dhalinyaradu halkaa ka raacayaan ceelka. Ceelka markay ka raacaan way la soconayaan ilaa reerka ay ka gaadho. Waxaa laga yaabaa gabadhan dhalinyaro kala duwan inay maaragtay ay wada doonayaan, qolo walba inay maaragtay ay la sheekeystaan oo hasaawi la sameeyaan.
inay wado
Marka kuwa ceelkii gabadha u dhaaminayaba oo la raraayo awrtii halkaasay ka raacayaan.
Waa bilowgii xodxodashada.
Waa bilowgii, haa. Kuwa maaragtay dhexda usii joogo laga yaaba inay sugayaan. Kuwaasi markay kuwan kale oo la socda ay arkaan, waa waxba uma yaalaan. Gabadhu si raggaasi ula socdaan oo lasii sheekaysanayaan, oo dee gabadhaasi saaka oo dhan bay soo socotay, awr bay soo waday, dhaan bay waday, haddana maanta o dhan way sii socotaa. Marka ma daalayso, de waa gabadhaad adag oo nolosha miyiga iyo maaragtay aada u taqaana. Reerkii markay tagto haddana gabadhii waxaa laga yaabaa dhalinyaradaasi inaanay reerkii gelin, ay kasoo laabtaan. Markay reerkii gabadhii ay maaragtay tagto, waana la ballamaya, waxaa laisleeyahay caawa oo kale maaragtay ii imaada. Marka caawa
Marka ballankaas uu dhaco oo habeenkii la gaaro, dabcan gurigii layskama galo sidii magaaladii oo qaab baa la maraa, gabadhii sibaa lagu gaaraa. Sidee bay ahayd farsamadaas?
Waxaa lagu gaaraa laba nooc ba dhalinyaradu waa sameeyaa. In gabadhu ay tidhaahdo ninka hebel hebel ah ama gabadha hebla ah ee walaalshay iyo ama walaalkay ah maaragtay iisoo mara, oo intay qofkaasi dhalinyarada ay la xiriiraan inuu gabadhii u keeno, oo hadhow oo kale meel reerka banaankiisa duleedkiisa inta gogol loo geeyay ay la sheekaystaan, ama inay iyagii ballamaan laftoodii oo wiilkii labadii wiilay wada socotay iyo gabadhi maaragtay saacaddaas xilliga markay tahay aan isu nimaado inay is yidhahdaan. Intaba waa dhacda. Noocaasi waa nooca ceelka loogu maaragtay ceelasha iyo dhulka la xiriira iyo maaragtay la iska soo raaco oo hasaabuhu ku bilowdo. Nooc kale waxaa jira carshintii dhulkaan ceelkaynba iyadoo la joogo oo xoolihii dhulkii maaragtay ay daaqayeen oo kale, dhulkii xooluhu daaqayeen, gabadhii oo xoole la joogta, laga yaabo inayna xoolo raacin kale, awr galabta inay soo doontay, laga yaabo inay maaragtay dee mayrax iyo inay gabadhi maaragtay intay ay soo diiranaysay, aduu hawl un kale oo ay ku dhex jirto, inay intay arkaan Inay sidaas ku sheekaystaan oo dhalinyaradii maaragtay haasaawihii iyo hawshii maaragtay halkaas in lagu maaragtay lagu gudagalo ayaa maaragtay intaba suurtagelaysay. Way ku kulmi jireen intaasoo dhan dhalinyaradu, mana ahayn wax inta maanta la kulmo iyo berri intaas ku dhammaata hawshu.
Waxaa ahayd sheeko soo socota. Tahliil, waxaa la yidhaahdaa fagaarayaashu dabcan iyo meelaha laisku yimaado halka ugu weyn waxay ahayd durbaanka. Habluhu way tumaan wakti dambo, habeenkii baa la isku yimaadaa, waxayna qaadaan dabcan heesa dhaqanka la xiriira. Kuwa ugu culayska badan ama ugu xiisaha badan waa hadduu run yahay jacaylku bilaabaha isku bilaabo oo dhiig isaga ragguna de markaasaa balaaya ka dhacda. Sidee u dhacdaa?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaynu kasoo sheekeynaynaa hasaawihii. Hasaawahaasi markuu miro in badan baa hasaawaha wada, labadaba meel bay joogtaa, labana meel bay joogtaa, labana meel bay joogtaa. Marka laba ayaa arrintoodii ayay miro dhalaysa oo intay heshiiyaan ayaa inta badanna waxaa lagu aadiyaa guurka Soomaalida. Waxay tidhahdaa raq baa lagu aadiyaa, riti dhaanan Allah ka dhigo. Riti dhaana macnaha reer aan biyaba haysanin iyo reer dhaanka hadda u yimid waa kala saldhig fiican yihiin. Waxaa marka loola jeedaa xilli roobku da-ay dhalinyaradu inta badan ballaan markay jilaalkii ceelka lagu soo cabaayey iyo markii saas usoo hasaawayeen xilliga roobku do-o, dee markay gabadhooda taylayd markuu roobku do-o ee ramaasku baxo waan ku raaci waan ku daba ruclayn. Marka xilligaasoo kale ayaa lasoo gaaray. Markii xilligaa lasoo gaaray dhalinyaradu dadka kale way usoo fadhiistaan, gabdhaha waa loo fadhiistaa, laakiin dhalinyaradu way isla baxaan oo nooc waxaas waxaa jira noocay gabdhuhu maaragtay wiilasha intay la baxaan oo la israaciyo. Tanaad ii sheegtay marka durbaanka waxay yidhahdaan gaaf baa la yidhahdaa, gaaf baa la yidhahdaa. Way jirtaa, deegaanadu way ku kala duwan yihiin Soomaalida, wayna leeyihiin oo dee laislagama yaabo dhaqanka. Waxaa laga yaabaa waxaa jira guri guri oo qayb waliba meesha ay joogto Soomaalida qaybta kale inay la yaabto maaha. Anigu hadda wax badan arrimaha inta aan daraaseeyo dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida, waxyaabaha la xiriira, waxyaabaha aan dhalinyarada ka waaniyo inta badan hay-adaha waxbarashada iyo goobaha ay joogaan iyo maaragtay arrimahaas waxaa ka mid ah, xitaa macallin baan ahay aniga oo maaragtay wax ka dhiga hay'adihii waxbarashada, inay isla yaabaan. Waana waxyaabaha ceebta inagu ah in la isla yaabo oo qof hadduu hadlo lahjada uu ku hadlo qofka kale uu la yaabo, qof hadduu wax ka sheekeeyo oo kii kale kiisii uu waafaqi waayo inuu maaragtay ceebiyo. Marka saas ma gaaf baa marka la yidhahdaa goobaha qaar way leeyihiin oo Soomaalida. Gaafka waxaa weeye gabadhii waa lala soo baxay, reerkana la keenay, labadeennan oo kale ayaa gabadha adiga maaragtay la soo baxay, anigana waxaan ahay maaragtay manxiiskaagii oo waan ku weheliyaa. Gabadha reerka marka la keeno, gabdhihii iyo dhalinyaradii reerkii joogtay kalea la wareegaysa hawsha. Innaga wilaayadii iyo maaragtay gabadhi sidii loo soo meherin lahaa iyo reerkii sooriye sidii lagu geyn lahaa iyo arrintaasi odayaashii iyo dadkii kale ayay galayaan oo reerkii baa loo laabanaya. Ma aha wax maaragtay hawshu intaas dee kusoo gunaanadantay, hawshii ugu weyneyd iyo muhiimadii baa dhiman. Dadku waa dad muslimiin ah. Gaafku waxa weye marka golo weyn ayaa la oodaya. Golaha weyn marka ay oodaan oo ay maleerkii iyo geedihii iyo intay soo guraan oo si fiican loo weegaaro, irid loo sameeyo, kashkaasho, gogol la dhigo meesha hadda hoteeladan aynu joogna iyo goobahan oo kale hadda sidan wax lagaga sharxay, waxaa lagaga sharxayaa meesha caruuska iyo caruusadda ay fadhiisanayaan, maryo qurqurux badan oo nooc gaar ah maaragtay lagu xidhayaa, halkaasaa maaragtay ayay caruuska iyo caruusadda fadhiisanayaan. Marka waxaa la yaab leh dadkaasi miyiga jooga laga yaabo inayna diintii aada u aqoonin dhalinyaradaasi, oo dee diintu way bartaan oo miyi magaalada diinta waa lagu bartaa, dugsiyadii qur-aanka iyo kutubtii oo lagu akrinayo meel walba way taalla. Laakiin sida dadkan ay ugu dhex jiraan iyadoo waqtiyada xitaa kala duwanaa, waqtiga hore ay ka duwan ay waqtigan hadda ayna isku mid ahayn, ayaa waxaa la samaynayaa bartanka ayay fadhiisanaya, iridka meesha ku aadanaya bartanka ayay caruuskii caruusada fadhiyaan, labadoodaa isgarab fadhiya. Gabadhi waa lasoo meeriyey, labadoodaa isgarab fadhiya. Caruuska dhinaca kale waxaa ka fadhiya dhinaciisa manxiiskaa fadhiya.
Oo baadiyaha ma ka jirtaa malxiiskii sheekada?
Sheekadu meeshay kasoo bilaabatay waa baadiya iyo goobaha miyiga.
Si fiican.
Manxiiskaa fadhiya, manxiiska waxaa ku xiga wax allaale wixii rag aha dhinacaasay ka raacayaan ilaa iridka meesha laga soo gelaayo ay geeska ay tagaan.
Gabadhana si lamida.
Gabadha manxiisadaa dhinaca ka fadhida, inta kale gabdhaha ku xigsanaya ilaa rag iyo dumarku ma soo gaarayaan. Marka waxaa jira marka dhalinyaro caawo dhan maaragtay ciyaarayso oo qaar dhalinyaro maxkamad ay ka dhiganayaan, qaar boolis bay ka dhiganayaan, way sameynayaan oo maaragtay ciyaarta iyo qaabkii baa lagu sameynaya ciyaara. Marka ciyaaraha waxyaabaha ay qaadayaan heestan hees dhaqameedda Soomaalida oo hees dhaqameedda iyadoo waxaa u kala baxdaa hees hawleed iyo hees ciyaareedda, ayay inta badan hees ciyaareed ay qaadanayaan. Oo waxaan hadda sida gaarka loo yaqaano heesahan dhalinyaradu way qaataan.
Laakiin tan aad i weydiisay oo ah waxyaabaha hees dhaqameedka
Bilaabaha la soo baxo bidixda ku bilow.
Ha, markaan bilaabaha la soo baxayo waa midaynu kow ku bilownay, waa dhaqan guri oo gobollada ku kala duwan. Bilaabaha maaragtay hadduu bururku runkaa yahay, bilaabaha haddii ku yeeliyo dhinacan Afgooye iyo koonfurta iyo dhinaca laga yaqaanaa iyo gobollada qaar, dhinacyada meelaha oo maaragtay dhinacyadaas oo kale waxay maaragtay samaynayaan deheeladii bay qaadayaan iyo maaragtay caawo dhan batarkii iyo
Abwaan Tahliil, sheekada xiisaha lahoo meesha ka muuqato waxa waye gabadha waxay wadaa dhowr wiil, way is arkayaan, kalama qarsoona, haddana mid walbaahi wuu qanacsan yahay. Waxaa is idhahdaa waa meesha laga keenay islaamuhu kunbay koobiyaan, koobay kala baxaan. Marka sidee buu qanaa dadka reer miyigu?
Wallahi arrintaas way jirtaa. Dee gabadhu kun bay la hadashaa baa la yidhi, kowna way ka guursataa oo calafka unbaa kolley jira. Way kala xulanaysaa gabadhu intaas dhinacyo.
Laakiin ragguna way qanacsan yihiin oo dee tan magaalada laleeyahay nin qofkan kusoo muxuu ahaaye maarata telefon waxaa kama jira meeshaas.
Haaho, marka la isguursado kadib ma jiri doonto shukaansi.
Guurka ka hor.
Guurka ka hor soo maa, guurka ka hor gabadha reerkooda unbaa u taliya, cidba uma taliso. Tan magaalada waxaa weeye gabadhii iyo wiilkii iyagoon isqabin oo isguursanin ayay is ilaalinayaan oo umalaysaaba inay maaragtay xiliisu yihiinoo waxaa laleeyahay iyagoo wada fadhiya ama goob wada jooga, yaa ku soo wacay, taleefonkaaga muxuu mashquul u ahaa? Waa dhaqamada cajiibka wey. Dee gabadhan way madax banaan tahay, way madax banaan tahay gabadhani. Laakiin midaas waxaa weeye gabadhan reerkoodii bay joogtaa, hooyadeed bay la joogtaa, aabaheed bay la joogtaa oo adeegtaa. Ninkii u yimaada oo maaragtay nin wanaagsan ah, iyadoo la ogyahay bay gabadhan la sheekaysanaysaa, waa la wada hadlayaa. Gabdho aftahana oo maaragtay aada u karti badan oo hadalka yaqaano way isdifaacaysaa, way la hadlaysaa, iyaguna rag maaragtay aada u wanaagsan way la sheekaysanayaan. Dhinacyo badan bay gabadhu ka eegeysaa marka, dhinacyo badan ayay ka eegeysaa, iyadoo calafna uu jiro ayay haddana maarata dhinacyo badan ka eegeysaa. Hadhow nin waxay la sheekaysatay hebel, hebel kale la sheekaysatay, hebel kale la sheekaysatay, dee raganimihii kartiya aftahanima la isdhaafaya marka.
Waa sheeko fiican sheekadii miyiga. Daruufaha baa lasoo marayey, gabadhu waa laisu soo dhiibayay, waxa waa uldhiib baa la yidhaahdaa. Marka dambena qofka ugu wanaagsan ayay go-aan wada gaarayeen iyadoo aan lagu kala xumayn. Kan maanta aan usoo laabano, waxaad arkaysaa dhalinyaradii dhammaantood mashquulsan yihiin, jacayl bay wadaan, way haasaabayaan, haddana waxaad moodaa in dhaqankii uu ka duwan yahay kan maanta. Bal nooga sheekay.
Walaa Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Aniga ma dadku markay sida guud isaga hadlayaan mise marka lagu saleeyo waxaan qayb akademiga ama waxbarashadii iyo dhaqanku, ma ogtahay waa wax isku xiran inta badan marka la isku saleeyo. Aniga dadka hadda dhalinyarada waktiga joogta aad olama yaabo. Dhalinyaradu horta dhaqankaa waxaa la yidhahdaa dhaqan marka la qeexayo ee erey bixintiisa la rabo in la qeexo, wax walba shay walba waa in la qeexo. Ummaduhu adduunyanku dhaqan qolo walba dhaqan bay leedahay, dhaqankuna qaybo kala duwan wuu sii kala baxaa oo qaybuu leeyahay. Dhaqanka marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa waa habnololeedka bulsho, habnololeedka bulsho guud ahaan marka la isu geeyo wey. Waxaa la yidhahdaa marka dhaqanku wuu isbedelaa, waayaha iyo waktiga ayuu la socdaa. Taas waxaa kuugu cad, waxaa laga yaabaa innaga ayaydeen iyo awowgeen qaabkay u noolaayeen aad bay hadda u kala duwanta. Awow aabbahood iyo maaragtay hooyadood iyaga way kasii duwan yihiin siday ahaayeen, ilaa fac jiilba jiil saasaa loo kala duwan yahay. Waxaa weeye marka shalay meeshii laga xidhan jiray kaba maas ah oo xaarkaarga xoolaha laga sameeyey oo lagu qanacsanaa, maryahan laga xidhan jiray maaragtay marya cadcadoo oo baftaa laga xidhan jiray, ay gabdhuhu waxay xidhaan la yaqaan, ragguna waxay xidhaan la yaqaan, ay ku qanacsanaayeen. Maanta tii ma aha. Waxaynu qabnaa maanta markaynu goobaha tegayno, weliba iska dhaaf meelaha hadda oo magaalada sida gaarka ah ee goobaha hadda oo casuumaadaha gaar markaynu tegayno, waxay xidhanaa macawiiso sabar ah iyo go'yaal shaala iyo maaragtay de dharkan marka la eego lama dhihi karo dadka dharkan qaba waaba dharkii aynu ku xaragoonayna ugu wanaagsanaayo, weliba haybadii dhaqanka inagoo ilaalinayna. Haddii la dhaha ka waran laba maryo cadcad inaad xidhato maogiye mama aadan xusin mana aad ma wanaagsanin, saas ma aha. Waayaha iyo waktiga maanta way kasii bedelaan doontaa, berri baa kasii bedelaan doontaa. Marka dhaqanku waa guuraa oo maalin maalinta ka dambaysa maaragtay waktiga ayuu la guuraa. Dhalinyaradu marka waktiga hadda joogtaa ayagii oo yaryar colaado dhacay, dhibaatooyin lasoo maray, baraarujintii iyo waktiyada qaarna meesha ka baxday ayay maaragtay ay soo gaadheen dhaqanka. Marka xilliga hadda la joogo magaalada marka la eego, Soomaalida waxay tidhahdaa geel curadiisii ay durdurisay aarankiisa maxaad u malaysa? Dee curadda geeli waaweynaa hadduu ordo
Waa tan la yidhaahdo ratiga way meeshuu ka baxo ka yarna maarag
ayuu maraa. Marka dadkii yaryaraa hadda waxaan lagula yaabaynin aniga magaaladan oo kale hadda marka aad eegto guurka waxaa.
Arkaysaa aroos baad tegaysaa, dadka arooskaasi jooga si fiican oo waddo wanaagsan bay wax marinayaan. Ujeedka dhan ee meesha danta laga leeyahay waxaa weeye sharci in waxaan la mariyo. Sharciga waa la marinaya, laakiin iyadoo sharciga nidaamka la marayo ayaa dhaqankii maaragtay ummaddu lahayd haddana in la sii waafajiyana way muhiim weye, way fiican tahay. Midda ugu muhiimsanayd waa la sameeyey oo sharciga ahayd, laakiin dhaqankii ummaddu ay lahayd oo maaragtay islaamkii kaabayay oo dee dhaqankeenu waa dhaqan islaamka iyo diinta islaamka ku salaysan. Aroos baad tegaysaa. Aroos waxay ahayd maadaama hadda qaybta aynu ka sheekaynayno guurkii iyo qeybihiisii iyo waxaas waqti badan ay u baahan yihiin inaan ka hadlaynin, goob guur ka dhacayo, meher ka dhacayaa tegaysaa. Waxay ahayd goobta meherku ka dhacayo gabdhihii hadda iyo hasaawihii markaynu kasoo sheekeyin dhalinyarada noocaas iyo gaafkii waxaa la samayn jiray inta golo la oodo, geed weyn la waabo, oy guurtidu fadhiistaan iyo raggu ayaa raggii gabadha doonayay markay maaragtay yimaadaan intay laan geedka ay afka saaran tahay maaragtay geedkaasi la waabay. Hadda suugaanta ay ku maaragtay ay leedahay geedka loo galo wada hadasha guurtida gacanqaadka uu dhace laga keena guuyada meesha laga keena weye, geedka loo gelaya halkaas weye. Raggi socday halkaasay fadhiisanayaan. Mahmaaduna watay leedahay nin socdaa salaan looga baahan, nin sii joogana sooriye looga baahan. Iyagu dadkii bay salaameen, way fadhiisanayaan. Waa la marti qaadayaa, waa la sooriyeynayaa, biyaa loo keenayaa, shaah baa loo keenayaa, cuntaa loo keenaya iyo xoolo loo loogayo la sameeyey. Markii dadkaasi la sharfo ee la xurmeeyo, la hagaajiyo, dadkii reerka sii joogayna maaragtay ay iyagana sidoo kale ay dee sooriyadoodii, qaybtoodii iyo cuntoodii waxood ka soo qaateen, ayaa raggii oo diyaarsan ayay u imaanayaan, rag waaweyn oo odayaal ah. Markaas geedka waxaa ka hadli kara, waxaa laga yaabaa qoladan gabadha doonaysaay in wiilkan adeerkii iyo aabihii iyo abtigii iyo suldaankii iyo inay socdaan baa laga yaaba, ugaaskii. Gabadhanna waxaa laga yaaba reerka gabadha iyagu waaba kasii daran yihiin, gabadha inuu bixiyo suldaankii ama ugaaskii haddii uu joogo, waa sida laisku ixtiraamo in la yidhaahdo curadka yaa curad ah oo maaragtay yaa curad ah inaan la eeginba. Waxaa laga yaaba gabadhan ninaan in badan looga sokeeyo oo kale inuu bixiyaa laga yaaba. Waa ixtiraamka iyo sharafta iyo qiimaha ay lahayd. Ayaa meeshaas waxaa ka hadlaya rag waaweyn, raggaas waaweyn ee wada hadlaya. Tusaale ahaan waxaa jirta xilli ama barnaamijyadu la sameynayaan qaab suugaaneed ayaan dhalinyaro barnaamijyo sameynaysay oo kale aan ugu saleeyey. Qoladan socotaa ay soomeyn odhan jireen markay yimaadaan, gabadhi baan idinka doonaynaa, ina hebel hebel heble hebel hebel baan doonaynaa inaadna siisaan, tolow tolkayow ayay leeyihin, way codsanayaan soo ma. Qoladan kalena waxay leeyihiin tolkayow dhigamaynan maaragtay dhexaynin gabadh isu diid, xil isu diid maynaa lahayn sida weeye. Iyagana way bixinayaan gabadh isu sharaf leh oo cumaamadii wixii qaab suugaaneeda halkaas kale usoo dhexgeliya. Waxaan idhi qoladii socotay baa waxay dhahaysaa sida xeerka guud iyo gayaankuba ahaan jira, gabadhaba tolkeed baa laga guursadaayoo guddoonkeeda bixiye, golaha waxaan u joognaa gabadha inaad na siisaan, gabaatina aan bixina ayay dhahaysaa qolada. Hadalkoo lasoo gunaanaday waa intaas qoladii gabadha doonaysa. Qoladan kale gabadha bixinaysa hadalkooda marka lasoo ururiyo qaab suugaaneedna wuxuu noqonayaa waa xaajo guun oo gabal dhiciyo waa beri gobi ay ku dhaqanto golo loo fadhiistee, gacal iyo xigaaloy waa idin siinay gabadhii guddoon weeye xaajada.
Awaantaliil, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka dhaqanka iyo sooyaalka oo toddobaadkan aynu ku eegeynay ee haasaawaha dhallinyaradii hore iyo siduu ahaa guurkooda iyo kan maanta. Waxaa nagala qaybgelaya hal abuur da'yar Maxamed Xuseen Maxamuud oo loo yaqaan ee Abwaan Tahliil. Aad baad umahadsantahay, Abwaan.
Aad baa umahadsantahay.
Waagaag dhegeystayaal, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle Cabdiqaadir Okey aad buu umahadsan yahay oo inala socodsiinaya barnaamijkii sooyaalka dhaqanka toddobaadkan. Markana waa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaa inoo haya Nuur Bukhaari.
Mahadsanid Shirwac. Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha. Xalay waxaa dhacay ciyaaro ka tirsan wareega koowaad ee koobka Europa League. Groupka E haddii aan ku horumarno, Bayer Leverkusen iyo kooxda Ludogorets waxa ay isku mari waayeen barbardhac 1-1 ah. Kooxda Larnaca ayaa 2-1 dirtay naadiga Zurich. Groupka B-na kooxda kubadda cagta ee Celtic 1-0 ayay uga awood roonaatay kooxda Rosenborg. Salzburg iyo kooxda Leipzigna 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Salzburg. Groupka C naadiga Bordeaux ayaa 2-0 ku garaacday kooxda Slavia Prague. St Petersburg 1-0 ayay dirtay kooxda FC Copenhagen. Groupka D naadiga Anderlecht iyo Spartak Trnava waxay isku mari waayeen barbaro goolo la-aan ah. Sidaasi si lamid ah waxaa ku kala Fenerbahce iyo Dinamo Zagreb. Groupka E, kooxda Karabakh 6 gool ayaa lagu dhiftay, waxaa ka badisay naadiga Sporting ee dalka Portugal. Arsenal 3 gool iyo 0 ayay kaga farxalatay kooxda kubadda cagta ee Vorskla Poltava. Milan 5 gool iyo 2 ayay ku dhifatay kooxda Dudelange, halka Real Betis ay 1 gool iyo 0 uga awood roonaatay kooxda Olympiacos. Groupka G, kooxda kubadda cagta ee Rapid Wien 2 gool iyo gool ayay ku dubatay kooxda Spartak Moscow. Rangers iyo Villarreal barbaro gool la-aan ah ayay kala qaybsadeen. Groupka H, kooxda Lazio ayaa waxaa ka badisay naadiga Limassol oo dirtay 2 gool iyo 0. Eintracht Frankfurt 2 gool iyo 4 gool iyo waxba ayay ku suuldaartay kooxda Marseille. Groupka I, Malmo ayaa iyo Genk 2 gool iyo 2 gool ayay ku kala baxeen. Besiktas 3 gool iyo 2 ayay ku garaacday naadiga lagu magacaabo Sarpsborg. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Chelsea 4 gool iyo 0 ayay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee PAOK, halka BATE Borisov ay 2 gool iyo 0 dirtay naadiga VDFC. Xubintii ciyaaraha, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Nuur. Dhegaystayaal, markana aynu jaleecno dhinaci kaalmaha heesaha. Waa codka aan dabcan dhegaystayaal heestaasi gadaal baynu ka maqli doonaa. Dabcan haddaynu, Nuurow, dib ugu noqono dhinacii ciyaaraha oo kale ama wararkii ugu dambeeyey, bal qodob iyo laba ka mid ah wararkii adduunka dib aynu eegno.
Mahadsanid, Shirwac. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in dilkii magaalada Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi ay kala hadli doonto dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan marka ay ku kulmaan shir madaxeedka G20 ee ka furmaya dalka Argentina. Iyada oo saaran diyaarad usoo waday magaalada Buenos Aires ayay Theresa May sheegtay in dowladda Ingiriiska ay rabto baaritaan cad si loo ogaado wixii dhacay iyo cidda mas-uulka ka ah dilka wariye Jamaal Khashoggi.
Waagaga, aad baad, Nuur, mahadsan tahay. Mar kale aynu dib ugu noqono dhinacii kaalmaha heestaha. Dhegeysta haboon.
Ana cudurkanigu dhacay wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Hadduu dhugato geelqab ma dhadhamiyo geeda wuu gadaasha dhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay way calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaan. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid.
Heesta Dhakhtar Bay Sukeen Qoray iyo codka Maxamed Cali Burci ayaan kusoo gabagabayn doonaa idaacaddeenii duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta. Waxaa idinla socodsiinayey Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Tan iyo inta aan galabta 4ta dib hawada isugu maqli doono, dhegeystayaal, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maydhananka.
Geliyo sida dhaydacaana luma dhamo jacayl.